Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii mowqifka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan waa mid cad oo aan wax madmadooda ku jirin ama shaki aan lahayn. Waxaanay tahay shirkaasu inaanu mid khuseeya ahayn ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, kana madax bannaan yihiin. Arrinkaasuna uu yahay arrin Soomaaliya wax loogu wado oo wax loogu qabanayo, Somalilandna aanay shuqul ku lahayn. Mowqifkaas 25 sannadood ayaanu qabnay, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay qabtay, iminkana kii uun ayay qabtaan, ayay maxaan ku dhahdaa ay qabaan. Waxa weeye Somaliland waa dal isku tashaday, waa ummad isku tashatay, waa ummad nabadgelyo iyo horumar runtii intijaahoodu yahay. Aan damacsanayna inay wax alla wax aan walaaltinimo ahayn, yacni dad laba dal oo jaar ah oo sidaanu dalalka kale jaarka u nahayba ka dhexeeya wax dhaafsiisan aan maxaan ku dhahdaa ahayn. Ictiraafkooda iyo aqoonsi raadsigoodana, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu sheegay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, hadday 100 sannadood qaadanayso ay tahay miday maxaan ku dhahdaa ku joogaan. Marka runtii shirkaas waa mowqafka iyagu aad buu u cad yahay, waxaan khuseyn uu nagu saameynayaana ma jiro. Qodobka ah in laga qaado cunaqabataynta dalka Soomaaliya, waxaanu leenahay dowladda Ingiriiska iyo dowladaha adduunka ka jira oo dhan ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa maxaan ku dhahaa ka mid ah, Somaliland waa dalalka adduunka ugu nabadda jecel, waa dalalka ugu dimuqraatisan, waa dalalka muddo 25 sannadooda ka shaqaynayey sidii ay ula noolaan lahaayeen jaararkooda iyo adduun weynahaba inay maxaan ku dhahdaa nabadgeliyo ay ka dhacdo. Waxaanu qabnaa cunaqabatayntaasu inay Soomaali uun isku halligayso oo ay maxaan ku dhahdaa wax alla waxay u soo wanaaga oo ay u soo wadaa Geeska Afrika iyo qaaradda Afrika midna aanay ahayn. Marka waxaanu ku talinaynaa oo aanu ugu baaqaynaa, hadday Ingiriiska tahay EU-da Ingiriiska ay tahay oo gaara, hadday EU-da tahay iyo hadday adduunyada inteeda kale oo dhan ay tahay, in cunaqabatayntu sideeda loo daayo. Haddii kale oo ay cunaqabataynta ka qaadaan, in Somaliland cunaqabataynta laga qaado, ay xaq u leeyihiin inay dalkooda iyo dadkooda maxaan ku dhahdaa ay nabadgelyadiisana sugaan, cadowgana maxaan ku dhahdaa ay iskaga daafacaan, oo ay xuquuq xaq u leeyihiin inay maxaan ku dhahdaa haddii xaggaa laga qaado xaggana ay tahay in maxaan ku dhahdaa in laga qaado. Laakiin waxaanu ku talinaynaa in aan Somaliland Soomaalida hub la isugu dhiibin, weliba international community-ga danaynaya mandaqadda Geeska Afrika wanaaggeeda iyo nabaddeeda ay runtii aanay maxaan ku dhahdaa ay ka waantoobaan arrintaa.